Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Haddaan soo qaadanay axkaam badan ee Ramadaanka la xiriirto, weli waxaan ku jirnaa axkaamtii bisha Ramadaan, xalaqooyinkii bisha Ramadaan. Waxaa jiro dad bisha Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ruksa uu siiyey oo iyadoo bil Ramadaan lagu jiro iska afuri karo, afurkana uu u bannaan yahay. Dadka ayaga ah waa lix haddii lasoo kokoobo, haddii la kala bixbixiyana waa ka badan yihiin. Qofka koowaad oo iska afuri karo bisha Ramadaan waxaa ka mid ah qofka xanuunsan, qofka mariidka ah, qofka jiran. Rukso iyo fasax wuxuu haystaa inuu iska afuri karo. Qofka mariidka ahee ruksada afur ifdaarka ah oo inuu iska afuro loo baneeyey waa qofka xanuunkiisu u ziyaadahayo oo hadduu soomaba uu sii xanuunsanayo, ama xanuunkiisaba rajaba aan laga qabin inuu ka kaco, oo dadka takhasuska u leh ay caddeeyeen qofkan xaaladiisu inay tahay khatar inay tahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamay arrintaas: faman kaana minkum mariidan. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, qofkii xanuunsan faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale ha iska soomo, maalmo kale bedelkood ha iska soomo, ha iska afuro. Cudurdaar sharcigu haystaa, way u bannaan tahay inuu iska afuro, markii Ilaahay uu karsiiyana wuu la imaado. Qofka labaad waa qofka safarka ah weeye, waa qofka musaafirka ah weeye, oo safarkiisu xaddiisa ama qiyaastiisuna ay dhan tahay meelihii salaada loo gaabin jiray. Suuqaan ka soo adeeganahayaa ma aha, meeshaanaan yara gaarahayaa ma aha, waa safar dhan qiyaastii salaada waajibka ah oo rubaaciga ah meelihii loo gaabin jiray. Ayib, weliba safarkaa waxaa weeye waa haddii dhib iyo mashaqo uu kala kulmayo, dhib iyo mashaqo iyo darar haddii uu kala kulmahayo, asagana waxaa u banaan qofka musaafirka inuu afuro. Nabiga wuxuu yihi calayhi الsalaatu wassalaam: laysa min albiri alsawmu fi safar. Allah subxaanahu wa tacaalana qur-aankuu noogu tilmaamay: faman kaana minkum mariida, maxaa ku xigay? Aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Waa la israaciyey qofka mariidka ah iyo qofka musaafirka ah. Ilahi subxana wa tacala saas uu tilmaamay, nebigana sidaas uu caddeeyey calayhi salaatu wassalaam. Haddii mashaqo iyo dhib uusan kala kulmaynin wuu soomi karaa, oo nebiga wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: wain shi'ta fasum wain shi'ta faafdir. Marka qofka asagaa ismiisaamahayo, haddii mashaqo iyo dhibaato uu kala kulmahayo ruksada ha iska qaato, haddii dhibaato uusan kala kulmaynin casiimada iyo waajibka ha iska rido oo ha qaato ayadana. Qofka saddexaad oo loo ogol yahay inuu iska afuro waxaa weeye alxaamil waalmurdic, gabadha xaamilada ah iyo gabadha nuujinaysa ilmaha, ayagana inay afuraan way u bannaan tahay. Shardi laakiin waxaa ah in khaafataa calaa anfusihimaa, naftooda hadday u baqaan, ama calaa awlaadihimaa, ama awlaadooda ay u baqaan, way afurayaan wayna qadaynayaan soonkii, dib bay usoo qadaynayaan markii awood iyo karid ay u helaan ay soo celinayaan. Ayib, Qofka afraad oo ruksada sharciga ah la siiyey oo iska afuri kara waxa weeye alkibar fi sin, qofka da-da ah, qofka waayeelka ah wuu iska afuri karaa. Qofka waayeelka ah wuu iska afuri karaa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu siiyey ruksa ayuu siiyey. Bedelkiina, bedelkii soonkana wuxuu bixinayaa dacaam buu bixinayaa, dacaam iyo raashin ayuu bixinayaa. Qofka shanaad oo iska afuri karo, raashinka uu bixinaya, cafwan, wuxuu u bixin karaa hal mareena wuu bixin karaa, bisha soddonkeedaba hal mar uu wada dhiibi karaa, bilowgeeduu wada dhiibi karaa, ama markay bisha maalmaha u dambeeyuu dhiibi karaa, ama qeyb qeyb buu u bixin karaa, maalin walbaba qeybteeda iyo waxa ku aadan ayuu bixinayaa. Maalin kastana wuxuu quudinayaa miskiin buu quudinayaa, miskiin buu quudinayaa, wax u dhigmo oo ku filan ayuu siinaya, cunto ku filan hadday bisishahay, cunto ku filan oo uu ka dhergo ayuu siinaya, hadday qalalan tahayna raashin ku filan ayuu siinaya. Ayib, qofka shanaad oo iska afuri karo, ruksada sharciga ah haysto, afurka uu u bannaan yahay, waxaa weeyaan waa qofkii naftiisa oga boqo halaag. Naftaadibaaba khatar dareemayso, gaajo darteed, oon daran ya, ama qof baad badbaadinaysaaba, qof baa biyo ku dhacay, webi ku dhacay, qofki inaad soo bixiso waad ku qasban tahay, ruksa u haysataa. Dab baa kacay, gurmad iyo waxaa loo baahan yahay xoog iyo ciidan baa loo baahan yahay, iyo wixii la mid ah, noocyada iyo wixii la mid ah, qofka inuu u afuro way u bannaan tahay. Soonkiisina wuu soo qadaynaya, soon qada ah laga rabaa. Qofka shanaad ama lixaad, alxaa'id wannufasaa, gabadha dhiigga caadada qabto ama umusha ah way afuri karaan. Nabigana wuxuu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam arrinkaa: alaysat idaa xaadat lam tusalli walam tasum. Soo ma ahan gabadha midda markay xaysho aana tukanin aana soomin? Xadiidka wuu dheeraa, laakiin juz-iyada hadda aan rabno maxalu shaahidkaa qeybtan dambe wa. Gabadhu hadday dhiigga caadada isku aragto ma soomayso, walow ilbiriqsiyaha ama saacadaha ama daqiiqadaha u dambeeya maalinkii ha isku aragto, soonkaas waa jabay, wayna afureysaa. Ruqso sharci ay haysataa, soonkeedana way soo qadaynaysaa, salaadase ma soo qadaynayso. Halkaa labadii cibaado ku kala duwan yihiin, soo maartid? Soonkii way soo qadaynaysaa, salaadiise ma soo qadaynayso. Waxay kutusaysaa arrintaas shareecadeenna sida ay waasica u tahay, sida ay u fududahay, lianna salaadda way soo noqnoqonaysaa, soonkana waa wax sanadkiiba mar imaanaya weeye, waa wax sanadkiiba mar soo laabanaya weye. Idan fursad bay u haysataa ay ku soo qadayn karto, ay ku soo celin karto. Hadday soontana kamaba ansaxayaba, haddii xataa cibaado jaceyl iyo waan soomhayaa ay isku kalifto, xataa kamaba maba suurtagelayaba. Dadkaasna lixdaa qof waa dadka sharciga uu siiyey ruksada. Lixdaa qof way afuri karaan, lixdaa qof way u furan tahay inay afuraan. Hadday ay qaarkood hadday isku dayaan oy naftooda qasbaanna way soomi karaan, sidii qofka waayeelka ahay oo kaleeto haddii naftiisa u qasbo, tii xaamiladaheed nafteeda hadday qasabto oy dulqaadato. Laakiin xaaidada ama nufasada ayaga kuma jiraan, iskumaba dayi karaan, kamaba ansaxayaba.
Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.